Federaalka Soomaaliya ayaa aragtida koowaad ee amni sugidda u aragtay in dhagxaan lagu xiro meelaha khatarta ah ama weerarada Al-Shabaab inta ugu badan ay ka dhici karaan, iyadoo isgoyskaasi shalay uu gaari xoog ku jiiray islamarkaana uu ku qarxay meel aan ka fogeyn isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ciidamada Danab ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in degmada Afgooye ay ku qabteen gaari ay Shabaab kusoo rareen walxaha qarxa. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen tuulada Cadcadey oo hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen gaari walxaha qarxa lagu soo raray. Nooca gaariga waa Hoomey ama Caasi, waxayna saraakiishu Danab tilmaameen inay ku guuleysteen qabashada gaarigan isaga oo aan qarxin, balse ma aysan sheegin halka loo soo waday iyo haddii ay dadku qabteen. Saraakiisha Danab ayaa xustay in xogta gaarigan ay heleen, sidaasina ay ugu dhaqaaqeen fulinta howlgalkooda oo natiijada ka soo baxday ay noqotay inay gacanta ku dhigaan gaarigan lagu soo diyaariyey walxaha qarxa isagoo aan qarxinna ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Deegaanada ka baxsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa dhowr jeer iskahorimaad uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo inta badan in ay weeraradaasi ku bilowdaan qaraxyada miinada ah ee dhulka ay geliyaan Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay inay qaab ka dhalan karto fulin la-aanta go-aanada iyo xukunada maxkamadaha. Laamaha booliiska, guddoomiyaasha degmooyinka iyo cid waliba oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay fulinta go-aanada kasoo baxa maxkamadaha ayuu sheegay in looga baahanya inay ku dhaqaaqaan go-aanada maxkamadaha ay soo saaraan. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Garyaqaan Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa digniin ka soo saaray fulin la-aanta go'aamada maxkamadeed, maadaama uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad la xukumay balse aan xukunkooda qaadan. Baashe ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay ka dhalan karto faldembiyeed ugu dambeyn lagu ciqaabi karo dadka ka dambeeya inay fuli waayaan sababaha la xiriira ama dadka fuli waaya go'aamada maxkamadeed ee soo baxa. Garyaqaanka ayaa ugu digay hay-adaha iyo shakhsiyaadka arrintaasi ay khuseyso sida gaarkan u taabanayso, waxaana uu tilmaamay in fal ciqaabeedkaasi la fulin doono dhowaan.
Waxaa marar badan la arkaa go'aan maamuloo maxkamadda sare ka soo baxay ama go'aan dacwad shaqaalo oo maxkamadaha dalka ka soo baxay oo hay-addii go'aankaasi ku socday aanay fulin. Waxaan u sheegaynaa hay-ad kasta oo dawliya, mas-uulka ugu sarreeya oonu faraynaa, go'aan kasta oo maxkamad ka soo baxa hay-adda wuxuu ku yahay waajib in ay fuliso. Ka gaabintiisana waxaa ka dhalanaya faldembiyeed, faldembiyeedkaana waxaa ka dhalanaya ciqaab, xadhig iyo ganaax labadaba noqon kara ama iskugu jiri kara. Marka waxaan faraynaa in laga digtoonaado in loo hoggaansami waayo ama la fulin waayo awaamiirta, go'aamada iyo xukunada ka soo baxaya garsoorka dalka. Haddii aantaa loo hoggaansamin, yacnihii qofkaas wuxuu ku xisaabtamayaa inuu yahay qof isagu sharciga ka sarreeya, mana jiro qof sharciga ka sarreeya.
Saraakiisha booliiska, guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha xarumaha ciidanka waxa uu si gaara ugu digay in arrintaani ay yareystaan, waxaana uu tilmaamay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya lagu dabageli doono ciqaabtaasi, maadaama shakhsiyaadka ama marar badan la arkay dad laga xukumay balse la sii daayay.
Ciidamada booliiska dalka oo loo yaqaano hay-adaha sharci fulinta, oo waajibaadkoodu yahay inay fuliyaan shuruucda dalka, waxay fulinayaanna ay kow ka tahay awaamiirta garsoorka ka soo baxaysa darajo kastoo uu leeyahay, maxkamad degmo ilaa iyo maxkamadda ugu sarraysa, waxaa waajib ku ah inay si dhab ah ugu hoggaansamaan awaamiirtaas garsoorka ka soo baxaysa. U hoggaansan la'aanteeda iyadana waxaan rabaa inaan xusuusiyo, iyadoo booliska laga rabo marka horeba inay sharci yaqaana yihiin, inay ogaadaan in waxa kasta, amar kasta oo garsoore, maxkamadeed, guddoomiye oo la diido in iyadana faldembiyeed ka dhalanayso, isla markaana in lagula xisaabtami doono taliyo saldhigoo kasta ama sarkaal kasta ama askari kasta oo booliisa oo u hoggaansami waaya. Waxaa iska dhacda qof maxbuusa oo la xidhay oo maxkamad ay xidhay in xabsiga laga sii daayay iyada oo aan amar maxkamadeed la helin.
Dhaliisha ugu badan waxaa lala dullacaa xubnaha dhanka garsoorka iyo cadaaladda u qaabilsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana jira shakhsiyaad tabashooyinka gudbiya arrinta. Wasiirka cadaaladda, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya dhammaantood waxay damaanad qaadeen in wax laga qaban doono dhibaatooyinka dhanka cadaaladda, inkastoo sidii la rabaa aysu muuqan.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 FM. Dowladda Kenya ayaa shaacisay qareenada ku matalaya dacwadda badda xilli xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan ku dhawaaqin dhankeeda. Nairobi ayaa sheegtay in kooxdeeda sharciga ee cusub la qoray bishii Janaayo ee sanadkii hore oo ay awoodi waayeen inay isdiyaariyaan sabab la xiriirta xayiraadaha safarka ay kusoo rogeen wadamada caalamka si looga hortago faafitaanka COVID-19. Cabaas Xuseen Muuse ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa diiday codsigii Kenya ee ahaa in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya. Qoraal loo diray dhinacyada Sabtidii, ICJ waxa ay ku sheegtay in kiiska la dhageysan doono 15-ka Maarso sida loo qorsheeyey, iyadoo dhageysiguna uu socon doono ilaa 19-ka Maarso. Markii ay aanu si quman u tixgelinay doodaha ay soo bandhigeen dhinacyada, maxkamaddu waxay go'aansatay in dhageysigu uu noqdo sidii loogu talagalay oo markaa dib u dhigis uusan jiri doonin, ayaa qoraalka maxkamadda lagu sheegay. Maxkamadda ayaa sheegtay in iyadoo la raacayo tilmaamaha COVID-19, xayiraadaha la isticmaali doono in markaasi qaab muuqaal ah oo qadka internetka ah markaa dhinacyadu ay dacwadaha ka sameyn doonaan. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay in laga yaabo in tiro dada oo labada dhinac ka socda loo ogolaado howlka maxkamadda iyo wakiilo markaasi shirka ka daawan doono qaabka video conference-ka oo qadka internetka. 28-kii Janaayo, xeer ilaaliyaha guud ee Kenya, Master Kihara Kariku, waxa uu qoraal uu u qoray ICJ isagoo ka codsaday in dib loo dhigo kiiska sabab uu ku sheegay in cudurka COVID-19 oo faafa uu ku sheegay in uu carqaladeeyay safarkii diyaaradaha, taasina ay sababtay in markaa qareenadii Kenya u doodi lahaa aanay isdiyaarin. Master Kariku waxa uu sheegay in Kenya ay awoodi doonin inay isdifaacdo si cadaaladda dhammaystiran oo hufan haddii dhagaysiga la qorsheeyey sidii loo qorsheeyey uu u dhaco, sidoo kalena qaabka muuqaalku aynay isku difaaci karin. Nairobi ayaa sheegtay in kooxda sharciga ee cusub ee loo qoray bishii Janaayo ee sanadkii hore ay awoodi waayeen inay isdiyaariyaan sabab la xidhiirta xayiraada safarada ee ay soo rogeen wadamada caalamka oo looga hortegayay inuu faafo COVID-19. Kooxda dowladda Kenya ay u xilsaaratay in ay maamulaan kiiska la xiriira muranka dacwadda baddeena ee dowladda Kenya ay muranka gelisay waxaa ka mid a muwaadiniin Amerikaana, Talyaani, Senegal. Sidoo kale muwaadiniintaas waxaa ka mid a oo dowladda Kenya difaaci doona muwaadiniin u kala dhashay wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo Israa'iil, waxaana ay bedeleen koox gacanta ku haysay kiiska intii lagu guda jiray dhagaysiga xaqiijinta dacwadda muranka badda ee labada wadan u dhexeysa. Soomaaliya iyo Kenya ayaa dacwadooda waxaa iminka taala maxkamadda ICJ, waxaana lagu muransan yahay dhul qiyaastii ah 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, waxaana goobta ay qani ku tahay saliidda iyo shidaalka, taasi oo labada wadan ay faa'iido weyn u arkaan. Dowladda Kenyana ay doonayso in Soomaaliya ay markaasi ka yeelato halkaasi. Kadib markii maxkamaddu ay xaqiijisay inay bilaabayso dhageysiga kiiska, dowladda Kenya waxa ay codsatay saddex jeer in kiiska dib loo dhigo, waxaana la siiyey dhowr mar in dowladda Soomaaliya ay aqbashay dib u dhigista, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday in markii afaraad dib loo dhigo, kadib markii dowladda Kenya ay mar kale codsatay in dhegeysiga dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda dib loo dhigo.
Saacado kooban ayaa ka harsan waqtigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shaaciyey in uu dhaco shirka 15-ka Febraayo ee 2021 oo uu iclaamiyey inuu ka dhacayo magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Ma muuqato qabanqaabo la mid ah shirarkii ka dhacay Muqdisho iyo dowlad goboleedyada, waxaana sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ay soo jeedisay in kulankaas uu ku habboon yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayna tahay in lagu qabto. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa markale eegaya.
15-ka Februaayo 2021 waa xilliga uu balamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in magaalada Garoowe la isugu tago si loo ambaqaado qodobadii dhowaan lagu kala tegay shirkii Dhuusamareeb 4. Hase yeeshee, waxaana muuqan ilaa haatan qabanqaabo la mid ah shirarkii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Garoobe iyo Dhuusamareeb, oo saacado iyo maalmo ka hor ay sii tegi jireen wufuud hordhaca magaalooyinka shirarkaasi lagu qabanayo. Magaalada Baydhabo waxaa shalay gaaray 14 xubnood oo qorsho u ahaa in isla shalab ay kulmaan si ay u soo saaraan qodobo la xiriira go'aanka shirka ka furmaya magaalada Garoobe uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, ilo xoogaal ah ay xaqiijiyeen in magaalada Muqdisho ka dhici doono. Hase yeeshee, qabsoomidda ama goobta ayaa muran ka taagan, maadaama madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa dhammaaday 8-da Februari 2021 uu dalbaday in Garoobe shirka uu ka dhaco. Hase yeeshee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo jeediyey in shirkaasi uu ku habboon yahay in lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana go'aankaasi ku taageeray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guddoonka aqalka sare, ururada bulshada rayidka iyo dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin u badan, kuwa oo qaba aragtida ah in shirkaasi uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa shalay qoraal ay soo saartay waxay ku adkeysay in shirkaasi uu dhaco, iyadoo beesha caalamka sheegtay inaan cudurdaar laga dhigi karin dib u dhac shirkaasi loo sababeeyo meesha lagu qabanayo. Hase yeeshee, waxay ka gaabsatay in shirkaasi lagu qabanayo magaalada Garoobe oo uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in lagu qaban doono magaalada Muqdisho, maadaama soo jeedintu dhanka.